Wuxuu Nabi Maxamed na amray calayhi salaatu wasalaam in salaad waliba gadaasheeda aan maaragta istikfaar aan la imaano saddex jeer: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Istikfaartaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu dhaafayaa wixii dunuub ah aan ku dhex sameynay salaada. Sidoo kale wuxuu Nabi Maxamed na amray calayhi salaatu wasalaam inaan akhrino: Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lama acطayta walaa muctiya lama manac walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Micnaha adkaaraadkan oo soo arooray salaada marka laga baxa inta la akhriya aa loogu talagalay. Adkaaraadka aad ayay u fara badan yihiin, sida adkaarta laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxusna, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Halaas adkaaraad markaad akhrisid kadibkeed waxaad akhrinaysaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar aad akhrinaysaa 33 jeer aad tiibu dhehaysaa. Marka intaa dhahdo waa 99. Midka 100aad waxaad kaga dhigaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka adkaaraadkaas akhriso waxaad akhrinaysaa saddex suuradood, saddexdaas oo kale ah Suuratu Alikhlaas iyo Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas. Saddexdaas suuradood aad akhrinaysaa salaad walba gadaasheeda. Kadibna Aayatalkursi ayaad akhrinaysaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasna waxaad akhrinaysaa 10 goor salaada maqrib iyo salaada subax gadaashooda. Sidoo kale wuxuu Nabi Maxamed akhri jiray calayhi salaatu wasalaam oo ka sugnaatay sida maaragtaa oo Ibnu Maajah iyo keyrkiisaba ay werinayaan: Allaahumma innii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabbala. Salaada subax gadaasheeda uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu akhri jiray. Sidaa liajleed waxaa nagala doonayaa, ikhwaani fillaah, in salaada markan ka baxnay ka bacdi aan adkaaraadka aan dhammaystirno oo adkaaraadka aan akhrino. Maanta intii Ilaahay u naxariisata mooyaane agsarka bini'aadamka way isaga tagaan adkaaraadkaas, ma akhriyaan ilaa intii Ilaah u naxariista mooyaane. Dad qaar ah ayaa laga yaabaa inay akhriyaano subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, saddexdaas inay akhriyaano oy maaragtaa ku afariyaano laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo istikfaartii oo laga bilaabayo oo saddex goor ah. Dadkii Ilaah u naxariisto oo in yar ah ayaa laga yaabaa intaas inay akhriyaan. Inta kalena agsarkooda salaada marka laga baxo safkay kugu ciriirinayaan oo maaragtaa qoorahaada ayay ka titilaabsanayaan. Safkii ciriiri ah ayay maaragtaa tilaabada intay kor u qaadaan ayaa madaxaadii laga korboodaya. Xagguu u cararaya? Yaa istikfaarta muu iska dhammaystiro? Dadkii gadaalkii imaaday salaada ku dhinneetina aa maaragtaa salaaddii la hormaraya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axadka oo qofku dukunayo hormarayo isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, qofkaasi baa la yidhi waxaa u wanaagsan intuu ninkaas hormari lahaa wuxuu tamanin lahaa in 40 uu sidaa u taagnaado. 40 ayuu sidaa kor u taagnaanaya. 40 Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 40 buu tilmaamay, laakiin lama sheegi karo ma 40 maalmooda, ma 40 bilooda, ma 40 sana, Allahu aclam. Laakiin waxaa la tilmaamay 40 inuu sidaan u taagnaado ayaa kaga wanaagsanaan laheetay inuu qof salaad dukanayo oo hormaro. Marka insha Allah biidnillahi kariim, aad iyo aad aan isaga ilaalino. Markay salaada ka baxana yaan degdegin. Adduunyadaani laga daba tegi maayo. Soomaali sidaa bay tiraahda, adduunyo lagama daba tago, way kaasii cararaysaa oo keliya. Sidaa la ajleed Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa marna ha dhaafin. Markaa salaada ka baxdo, istikfaar la imaam, adkaaraadkii soo arooray akhriso si tartiib ah. Intaad intaas maaragtaa meeshaas aad fadhisana, waxa kuu duceynayo malag baa kuu duceynayo oo ku leh: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu." Yani wuu kuu duceynaya, "Allaahuma tub calayh," Ilaahay u naxariis, u dembi dhaaf, Ilaahay uu ka toobad aqbal. Marka ha degdegin si aad u hesho malagaas ducadiis, si aad u hesho adkaaraadkaagana iska dhammaystir. Marka insha Allah biidnillahi kariim, kulligan waxaan isku boorinaynaa bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Si taqwo loo helana dacwad baa loo baahan yahay. Dacwaddana kulligeen aan ka wada shaqeyno. Daaci noqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa dadku ugu yeera. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa la yidhi? "Walaa yasudunnaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayk wadcu ilaa rabbika." Nabi Maxamed, ha ka jeesana aayadaha marka Allah subxaanahu wa tacaala markay soo degoodeen ka bacdi, ha ka jeesan ee dadkana ugu yeer rabbigaaga xaggiisa ugu yeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu yeer oo towxiidku ugu yeer. Sidaa liajliyeed dacwadda aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dacwad waa maaragtaa waajib oo dadka muslimiinta saaran. Haddii xumaan aad aragto, inaad zuuliso. Haddii yacni oo maaragtaa xoogaayo aad is arki isdhehaysid dee dhib baa kaaga yimaanaya, waa haddii xadiidka Nabi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Midka idinka mid ah haddii uu xumaan arko, gacantiisa ha ku zuuliyo. Hadduusan awoodin inuu gacanta ku zuuliyo, carabkiisa ha ku zuuliyo. Waxa uu sheego khayrka u sheego. Hadduusan ogeyn, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Sidaa liajleed insha Allah biidnillahi kariim, dacwadda aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo amray jala jalaaluhu: "Waltakun minkum," waa ficlu amar weeyaan, "waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr." Yani ha idinka mid ahaadaan ummad dadka dacwadda ugu yeeray. Sidaa liajleed insha Allah biidnillahi kariim, reer Bani Israa'iil markii dacwaddii laga waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Marka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu dhaafayo waa dacwaddaas weeyaan, dacwaddaas weeyaan. Waa tii Nabi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam: qofka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan iyo midka mucaasiga ah, Ilaahay caasinaya, waa sida qoom oo kale istahamuu calaa safiinatin, yacnii doon ayay u qoritameenay. Doonta laba qeyb ayay leedahay, qayb kore iyo qayb hoose. Qaybta kore cidda kor leetay ayaa loo qori tuuray. Qoom oo maaragtaa ka mid ah labada qolo ayaa ku soo baxday kor. Qoladii kor way fuushay, qoladii hoosena way fuushay. Laakiin qolada hoose markii ay maaragtaa biyo ay u baahdaan, qolada kore u imaanaya ayay biyo ka dalbanayaan. Sidaa la ajliyeed kuwa biyaha dalbanaya buu Nabi leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay ku fakaraan, ay yidhaahdaan dadkan walaalahan ayeysanayaanan dhibin oo maaragta mar walba korkooda biyo maaragta ma soo kormarsii karna, haddii hoos halkan aan ka jeexana doonta oo biyaha halkaa ka soo daran, sidee u aragtaan? Hadday isku wada raacaan ee dadkii koran ay ku raacaan, kulli waa la halaagsameeyey buu Nabi leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii ay ka celiyaan, ay gacanta ka qabtaan, najow wanajow jamiican buu Nabi leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasna way badbaadeen oo samee rabi in maaragta doonta hoos ay ka jeexaan, way badbaadeen, kulli dadkii dhanna way badbaadeen. Marka insha Allah billahi kariim, meel walba aan joogno dacwadda aan ka wada shaqeyno. Dacwadda aad iyo aad maaragta ay nolosheena maaragta u muhiim tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiye insha Allah kulligeena inaan dacwadda ka shaqeyno mustawdun insha Allah.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى.
لتزهر بعد
اللهم ربنا زدنا علما. اللهم رب زدنا علما. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.